Xigeen guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiyaha jaamacadda Jigjiga, macaali safiir dalka Turkiga, guddoomiyaha yaa nala jooga, dad badan baa nala jooga, xildhibaanada, madax dhaqameedyada, guddoomiyeyaasha, dadka iminka halkan aan soo saari kar laahay ama duubsanahay darajadooda, qiimahooda, salaadiinta, madax dhaqameedyada, ehelka, gacalka, waalidiinta, ardayda, aabbayaasha, hooyooyinka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u qushuucsanahay. Haddaan hilmaamo ha la ii dulqaato, haddaan iloobo inaan idin soo dhow gaara soo dhoweeyo ha la ii dulqaato. Kalgacaylka iyo qushuuca ayaa maanta aan ayaa iigu wacan. Waxaan ka doonayaa inaad ogaataan da'duna howlaheeday iska leedahay. Maanta Ilaahay wuxuu igu simay oo Ilaahay ugu mahadnaqayaa in maalintii aan dhashay, een dooxa Hargeysa ku dhashay, een cisbitaalka Hargeysa ku dhashay, in laga soo wareegay 87 sannadood. Ilaahay idaaye baa mahaddaa leh.
Bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran.
Waxaan aada ugu faraxsanahay, ugu mahadnaqayaa dadka nagala soo qayb galay xafladdan qalin jabinta. Waxaa haddeerto inala joogay xidhiidhiyaha guud ee ka socday jaamacadda Haramaayo oo aanu xidhiidh weyn leenahay. Waxaa iminka hadalkani ka horreeyey guddoomiyaha jaamacadda Jigjiga oo aan abaal weyn u hayno, xidhiidh wanaagsan naga dhexeeyo, wada shaqayn wanaagsan oo sannado ah oo soo jiran ay naga dhexayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, xafladdanu may suuro gasheen haddaan macallimiinta, diimanka, dadkii soo barbaariyey ardaydaas aanay geliseen xooggii iyo maxaa juhdigii weynaa ay gelisay si ay idiin soo saarto ardayda. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa una ammaanayaa dadka inooga yimaada dalal kale. Waxaan arkaa ardaygeenii ka socday Indonesia. Waxaan ogahay inay ku jiraan ardaydaas qaar ka yimid Nigeria, inay ka yimaadeen Zimbabwe ayaa ka qalin jebisay sanadkii dhoweyd. Waxaa ku jira arday ka timid dalka Masar, waxaa ku jira dad ka yimid dalalka aynu jaarka nahay. Dhammaan ardaydu gobolkay ka timaado iyo dalkay ka timaado iyo magaaladay ka timaado, waxa weeyaan waa ardaydeenii weeyaan, waanaan soo dhaweynayaa. Waxaan Somaliland ayaan ku dhaweynayaa oo leeyahay welcome, waa dalkaagii labaad. Aad haddii aan wax ku barnay, aad nala shaqaysay, aad baan qayaa kuguna hambalyaynayaa. Waxaan doonayaa inaan ugu horrayntii ardayda inaynu dhaarino, waayo waxay wax u soo baranayeen xifrad ay intaasoo sannada imtixaan u soo galeen. Hawshoodana ma bilaabmi karto, digriigoodana ma ansaxi karo haddii aan la dhaarinin oo aanay qaranka u dhaaran oo aanay farsamada ay barteen hirgelinteeda iyo ka shaqaynteedana aanay u dhaaran. Marka waxaan ka codsanayaa ardayda dhammaan qalinjabinaysa maanta inay istaagaan. Buuqana ha la yareeyo. 368-ka arday ee maanta qalin jabinaya, waxaan leeyahay markii aad buuxiseen shuruudihii iyo saacadihii waxbarasho ee la idinka baahnaa inaad ku qalinjabisaan ee jaamacadduna idinku tala gashay, kana gudubteen imtixaanadii qiimaynta, kadib markay sanadka ansixiyeen Qalinjabintiinna inay ansax tahay oo ay ansixiyeen bishan horraanteedii sanadku, anigoo tix raacaya qodobka tirsigiisu yahay 26 farqadda shanaad ee charterka jaamacadda Edna Aadan, anigoo tix raacaya qodobka toddobaad faqraddiisa 7.1.19 ee sharciga golaha jaamacadda, Senate legislation, waxaad mutaysateen inaad ku qalinjabisaan digriyada kala duwan ee aad shaqaysateen. Waad mahadsantihiin, waanaan idin hambalyayaa. Hambalyo, hambalyo. Waxaa maanta waxaase iminka kuu hadhay dii loo baahnaa qof markuu qalinjabiyo inuu u dhaarto hawsha uu ku shaqayn doono. Intii ka horreysay macallin baa ilaalinayay. Wixii dhaartaa dabadeed waxaa ku ilaalinaya damiirkaaga, waxaa ku ilaalinaya dadnimadaada, waxaa ku ilaalinaya Ilaahay aad magaciisa ku dhaarateen ayaa idin ilaalinaya, oo la rabaa inaad daacad u noqotaan intaba magaciinna, sharaftiinna, shaqadiinna, qarankiinna, dadnimadiinna iyo dadka idiin soo magan gala ee fursaddaa la idin baray aada ugu shaqayn doontaan. Markaa waxaad iga daba odhanaysaan: waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan u gudan doono waajibaadka shaqo ee aan ummadda u qabanayo, uguna qaban doono si daacadnimo ah, anigoo fulinaya shuruudihii iyo farsamadii la i baray, oo bukaankana ugu shaqayn doona si cadaalad ah iyo nafhurid ah, aniga oo aan eegayn waddamada iyo gobollada ay ka yimaadeen, midabkooda toona. Wabilaahi towfiiq. Ilaahay dhaarta aad gasheen, haddaad ku dhawaaqdeen iyo haddaad niyadda ka tidhaahdeenba, Ilaahay ha idinku ilaaliyo. Waad fadhiisan kartaan. Hambalyo. Maanta waxaad tihiin degree holders baad tihiin. Hambalyo hooyo, hambalyo hooyo, hambalyo hooyo. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaanu hortaada ku dhaarinay oo qaranku hortiisa ku dhaarinay oo waalidiintooda hortood ku dhaarinay 368 arday. Waxay ka kala baxeen kuliyadaha medicine and surgery 14, dental surgery 10, nurse anesthesia 24, midwifery umuliso 67, nursing 85, upgrading nursing 15, pharmacy 16, public health 44, nutrition 10. Ka baxday intii ka digriiga koo digriiga oo ka qalin jabiyey maanta Master of Public Health 7, postgraduate in medicine na 8. Waxaan tilmaamayaa tood Waxay soo mareen shuruudo adag, tababar adag, dardaaran badanna way qabaan. Waxaan aada u sii tilmaamayaa sideedda graduate-ka qaatay, sideeddaas, lix gabdhood iyo laba nin, iyaga oo medicine soo bartay ayay haddana sanad dheeraada oo tababar dheeraada qaateen. Runtii tababarkaasu waa tababarka wax weyn ka beddela oo wax wanaagsan ku soo kordhiya caafimaadka hooyooyinka iyo dhallaanka, sababtoo ah marka waddankeenna la eego wuxuu ka mid yahay kana iga beddela dee si dhaho, wuxuu waddankeennu ka mid ahaa dalalka uurka iyo dhalmada dhibaatooyin badan ay haweenkeenna ka soo gaadhaan. Waxaa nasiib wanaagsan leh in markii aynu xoojinnay tababarka umulisooyinka ee Somaliland meel walba, gobol walba iyo degmo walba ay ka furtay xanaano hooyooyinka iyo dhallaanka lagu daryeelo, markii aynu tababarnay intaas oo shaqaale caafimaad, intaas oo kun oo arday oo shaqaale caafimaad oo tababar caafimaad la siiyey, markii goob walba la geeyey, waxaa hoos u dhacay oo aad iyo aad iyo aad iminka uga hooseeya, Ilaahayna mahadi ha ka gaadhee, dhibaatooyinkii hooyada ka soo gaadhi jiray uurka iyo dhalmada. Dhimashada hooyooyinku waxay ahayd markaynu dagaalka ka soo noqonnay 91-kii, 100-kii kun ee hooyo ee dhala waxaa ka dhiman jiray 1600 oo hooyaa ka dhiman jiray. Markii umulisooyinka la tababaray ee dhakhaatiirtii la tababaray ee cisbitaalladiina la hagaajiyey ee qaybaha qalliinka la xoojiyey ee suuxiyayaal la tababaray, adeegayaasha ka shaqeeya qaybta qalliinka la tababaray, markii aynu tababarnay, aynu qalab dhignay, maad iga daysid? Just don't interrupt. Aynu ka furnay tiro ku dhow 200 oo MCH center Somaliland goobaheeda iyo gobolladeeda iyo degmooyinkeeda, markii aynu tababaray umulisooyin dhaqameedyadii tuulooyinkaa sii joogay ee markii horeba wax ka dhalin jiray, markii aynu hubinnay inaynu tallaal geyno, markii aynu hubinnay inaynu shaybaadho ka furno, markii aynu hubinnay in dhiig loo haddii loo baahdo shaybaadho nadiifin kara, eegi kara, baadhi kara dhiigga oo loogu diyaariyo in lagu shubo qofkii dhiig baxee u baahda, markaynu ka ilaalinay caabuqa iyo infectionskii hooyooyinka inaga dili jiray, intaa marka itaalkaa la isu geeyo, dhimashadii hooyooyinka, Ilaahay mahad ha ka gaadhay, waxay maraysaa iminka tirada guud ee marka la sheego dalka gudihiisa, markay 1600 ay ahayd, iminka waxay maraysaa ilaa 500. Marka waxay yaraatay, waa saddex meelood meel ahaan baa hadhay. Intaasna innaga inoo taallaa inaynu hooyooyinkaa weli meelaha meelo gaar oo yaro fog fog aan ka helin daryeelkay u baahnaayeen inaynu iyagana gaadhno oo iyagana halkaa ay joogaan ugu geyno daryeelkii ay waajibka ah xaqa inoogu lahaayeen. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in cisbitaalka Edna Aadan, oo ah cisbitaalka la keeno dhibaatooyinka ugu badan, tan waxa ma haysato Edna geeya, tanu way isku dhalaashan tahay bal Edna geeya, tan gobol baa laga soo diray Edna geeya, Ilaahay ugu mahadnaqno in 2023-dii intii dumar ahaydee sanadkaa ku dhashay in Ilaahay inoo wada badbaadiyey. 2024-kana bishii sagaalaad baynu ku jirnaay, ilaa intaana Dumarkii Ilaahayna wada badbaadiyey oo zero maternal mortality 2023 iyo inta 2024 kaba aynu marayno. Waa alxamdu lilah. Cisbitaallo waaweyn oo Yurub ah ayaynu ka maternal mortality yarnahay, badbaadadeennu ay ka sii fiican tahay. Markaa wax lagu faano weeyaan. Idinkaana sameeyey, idinkaana sii samayn doona, idinkaana meelaha ay weli hooyooyinku inaga dhintaan. Ilaahay baa waxna dila waxna daaye, laakiinse dadaal ku dara buu Ilaahayna faraye. Dadaalkiina ayaa kuwaana inoo sii badbaadin doona. Waxaan mahadnaqayaa macallimiinta soo tababaray dhakhaatiirta iyo umulisooyinka ah. Markaan u soo noqdo dhakhaatiirta sideeddaa dhakhtare maanta ka baxay iyo kuwii hore awalba ka bixi jiray, qaar baan arkaayo halkan fadhiye, waa kuwa qaybtaas, waa kuwa dadaalkaas, waa kuwa badbaadadaas ku soo kordhiyey daryeelka hooyooyinka iyo dhallaanka. Waa wax Somaliland aada uga faanto, Ilaahay baana inoo suuro geliyey. Waxaan doonayaa inaan xusuusiyo nin inagu yaro af dheer oo inagu xaasida oo ka xun badbaadadaa aynu badbaadnay, ka xun dadaalkaa aynu samaynay. Waa nin la yidhaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo gebigiisuba hool intan la eg aan buuxin karaynin, aan isku ilaalin karaynin, oon xukumin, ayaa haddana sheegta inuu Somaliland na ay tahay gobol uu isagu leeyahay. Waa eer taadii baabaad haynine, tan maxaa ku keenay? Tan waxba kuma ahe, tan mana lihid, kumana taqaan, waxna uma qabatid, waxna kama qaban kartid, umana dhowid. Mar baad ka shaqaysan jirtood shaqaalo noo ahayd, mar baanu adiga mushaahar ku siin jirnay. Ee magacii yaraayee lagu faray ayaad madaxweyne isku mooday. Ma mushaharkii yaraanu ku siin jirnay, maceeshka iyagiibaa ayaa calooshada saa ugu khameeray? Miyaad ilowday sidaan kuu soo dhoweynay? Miyaad ilowday siday Somaliland kaaga duwan tahay, Soomaaliya uga duwan tahay? Miyaanad goobjoog ka ahayn saanu doorashooyinka iyaga u gallo? Xasan Sheekhow, waxbaad baratay oo geography waad baratay oo history waad baratay. Xiisaddaa miyaad ka maqnayd maalintii la baranayay the Horn of Africa geographygeeda? Miyaad ka maqnayd? Miyaad ka maqnayd markii lagu barayay aad ardayga ahayd ee lagu lahaa waxaa jira French Somaliland, British Somaliland, adna aad ahayd Italian Somalia aad ahayd? Xiisaddaa miyaad ka maqnayd? Miyaad ka maqnayd xiisaddii lagu barayay in dalkii ugu horreeyey ee Soomaali degto ee xornimadiisa qaataa inuu ahaa British Somaliland Protectorate 26-kii Juun? Xaggeed joogtay markaa? Soomaaliya xaggeed joogtay markaa? Miyaad ilowday inay ahayd Italian Somalia 26-kii Juun Soomaaliya inay ahayd? Miyaad ilowday mise xiisaddaa waad ku dhacday? Dee haddaba xiisadihii aad ku dhacday ee aanaad sax u xusuusanin adduunka ha ka dhaadhicinin, ilaa adduunku waxbuu akhriyaaye, sidaada jaahil uma wada aha eh, waxbuu fahmaaye, wuu akhrisanayaa, wuu og yahay diiwaankay ku jirtaa inay Somaliland 26-kii xor ahayd, adna aad mustacmarad ahayd. Markaa sideed ku yeelatay haddaba Somaliland? Ma isweydiisay? Laba saddex sidaada jaahiliina waad ka dhaadhicin, laakiinse adduunku wuu og yahay, wuu kugu qoslaa markaad tidhaahdo gobol anigu aan leeyahay oo Somaliland la yidhaa ayaa Etoobiya la siiyey ama dekad laga siiyey. Waadeer taadaa baanaad xukumine, ta Soomaaliya baanaad xukumine, Hobyaa baanaad xukumine, ta adigu ku dhalatay Hobyo, magaalada Hobyo ma xukuntaa, ma gaadhi kartaa? Taa adeeroo xishoodo, xasidnimadii halkaa kula gaadhine, xishoodoo Ilaahay ka baq oo beentan adduunka ka daa. Adigunbay kugu soo noqotay iminka oo adaa iminka lagugu qoslaaye, annana waanu kuu damqanaynaa, xishoodkaas abaanu kuu diidanaaye, ka daa baanu ku leenahay Xasanow. Sidaa waxay Somaliland kuu badin jirtay markaad shaqaale ka ahayd eed mushaharka iyagaan ku siin jirnay ayay kuu badin jirtay, markaasay kuu sharaf badnayd. Ee laba daloo walaala ah oo jaara oo wada shaqaysan kara maa tiigsatid? Taasaa kuu dhaantee.
Taasaa kuu sharaf dhaanta, taasaa kuu xalaaloobi karta, taasaa dadkan kugu qoslaya kaa baydhinaysa. Markaa waxaan leeyahay, Xasanow, intaasoo arday ma dhex fadhiisan karta adigu? Madaxweynehii waa ka halkaa maanta fadhiye ku dhex jire, waa kaa magaalada iska wareege. Ma samayn kartaa? Dee waa maya. Dee adduunkuna saasuu ogyahaye. Ka daa Xasanow, ka daa Xasanow, sidaa iimaanka isku jallis. Somaliland ma gaadhi kartid. Somaliland waa dal kaa duwan, kaaga ka duwan. Waa Somaliland tanu kumaba taqaan, Somaliland kumana rabto, Somaliland idinma rabto. Dee ka quusta, ka quusta. Marka waxaan leeyahay shaqaalahan iyo dadka nimanka halkan joogow, waxyaabaha aad ku guulaysateen dad baa ka xun, Ilaahay bay taa la hortegayaan. Xaasidkii Somaliland waa kaa iyaga dhaawacay ee ay salka dhigi la'yihiin. Damiirkiina ku shaqeeya reer Somaliland ay, midnimadiina ilaashada reer Somaliland ay, walaalnimadiina xoojiya reer Somaliland ay, isjeclaada reer Somaliland ay, cadowga yuu idinku shaqaysanin xasidka idinku ah. Somaliland ay, mustaqbalkaaga wuu dhalaalayaa. Ha iska maaraynin, yaan ceel lagaaga ridin, yaan xasid lagaaga duminin. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada hooyo, ku soo dhawaada bahda caafimaadka, ku soo dhowaada hooyo. Mustaqbal wanaagsan baan idin rajaynayaa. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa ducadii aan weligayba idinku ducayn jiray, in Ilaahay xooggiinna oo xalaal ah Ilaahay idiin barakeeyo. Xalaal ayaad Ilaahay la hortegi kartaan, inaad xooggiinna oo xalaala Ilaahay idiin barakeeyo. I would just like to add one or two words for our guests from elsewhere, from other countries. I would like to welcome His Excellency the Ambassador, His Excellency the Ambassador of Turkey. I would like to welcome guests from the President of the University of Jigjiga, my brother, my colleague, Professor Bashir. I was honored to have the International Relations Coordinator from the University of Haramaya, which is another university that we have very close relationship with. I would like to welcome the Vice President of Al Huda University, another university and schools that send us some of the best students who come to our university were educated in one of the 80 schools of Al Huda. I thank you and congratulate you for that excellence. I would like to thank my colleagues, my staff, our deans, the vice presidents, the teachers, all who have made this possible. Today we are graduating 368 students from different faculties at the University of Edna Adan. Today I am proud to thank Allah and my government for the success in health that we have achieved in Somaliland. When we liberated Somaliland from Somalia in 1991, the maternal mortality rate of the Somali woman was 1,600 per 100,000 live births. 1,600 women died of causes related to pregnancy and childbirth. Today, the Republic of Somaliland has recovered from the ravages of war and has taken on that energy to rebuild itself, rebuild health services. And today, Somaliland has hospitals, regional hospitals, district hospitals, mother and child health centers in every corner of the Republic of Somaliland. And today, because of that, and because of the training of health professionals in several universities in Somaliland, and because of the dedication of the people of Somaliland, maternal mortality rate of the Somali woman has gone down to 500, which is less than one third of the maternal mortality. But we can better. Today, at the Edna Adan University, where we receive many of the complicated cases, anybody too poor, too complicated, too smelly, too difficult is sent to us. In 2023, Alhamdulillah, Alhamdulillah, we have had zero Maternal mortality in 2023. And in 2024, until September the 8th, until today, we still have zero maternal mortality in 2024. Now that is a miracle. That is something that you all have to be proud of and that we all have to be grateful for. That we have a government that has established health services to that level, that we have universities that teach health professionals so they reach that level of excellence. But there's still women in isolated of our country, in villages and on mountains and valleys that have no roads, who still suffer and whom we must reach. And I am not going to repeat what I said to the man who calls himself the president of Somalia, because I'm sure it will be translated for you. But then he cannot have a fraction of what Somaliland has. He knows that if he has studied at all, if he has ever gone to a university, he knows that the lie he tells the world is false. He knows that it is only out of envy and jealousy that he tells the world that Somaliland is a region of Somalia. Somaliland is not a region of any other country. It is a country of itself. It's the Republic of Somaliland. It is doing much better than Somalia is doing. So Hassan Sheikh is advised not to continue telling the world the laughable, false statements that he tells the world that Somaliland is a region of Somalia when he knows it is not. Go back to school, read your history, read your geography, look at the demarcations of the border of Somaliland. That should tell you something. And if you need to learn something, come and join my university. I will teach you a bit of geography. I would like to welcome, and if I have forgotten to welcome, the chairman of the political party, UCID, who is honoring us with his presence today. I would like to thank all our guests, the parents and the students who are with us today. And I would like to thank the media. I'd like to thank my sons and my daughters in the media. And I would like to thank Allah for making this possible, for giving me life, for giving me a mouth, for giving me a brain, for giving me a heart that loves Somaliland. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato.